Sheekh Almisbaax beri waxaan ka maqlay, wuxuu yidhi dagaal adduunyada ka dhaca oo aanu wadaad ka dambaynin, ama sheekh islaam ha ahaado ama bob kiniisad fadhiya ha ahaadee, adduunyada kama aloosmo buuri sanadkaa maanta. Dagaal aanu wadaad ka dambaynin sanadkaa maanta adduunyada kama aloosmo. Maxaan ku xasuustay? Waxaan ku xasuustay annagoo Yeman jooga 2013-kii meelahaas baa mudaharaadkii baa dhacay oo Cali Cabdalla Saalax baa aad loogu kacay markuu sii khaarijinaya 12-kii, 13-kii. Kadibna aad bay u kaceenoo Shaaricu Sitiin bay ka xidheen dadkiiyo markaasaa intaasoo cisho ay bannaankaasun fadhiyaan. Saa nin weynoo ganacsadihiina, maxay, Alaxmar buu ahaa, Saadiq Alaxmar, ayuu yidhi: "Gebigiinaba anaa qaba, waxaad inta cisheed halkaas joogtiin cuntadiina anaa qaba." Markaasaa shaaric intee la eg, waa shaarican ay inaad daawatay mawliidkana ay isugu soo baxaan iminkii ay isugu soo baxaan, Shaaricu Sitiinkaa weyn bay intee fadhiyaan cisho dadku. Teendhooyin baa looga sameeyey halkaasaa cuntada loogu keenaya. Ma kama dhaqaaqayaan, ma dhaqaaqin bay yidhahdeen ilaa Cali ow aad dhacdid "Ashacbu yuriid isqaad arays." Jimcihii baa la gaaray sheekho, salaadii jimcaha see loo tukanay? Halkii baa sheekh loo yeedhay oo sheekhyaa ka mida ragga ugu waaweyn ee arrinka kicinayaba sheekho. Kadibna mimbar baa halkan laga sameeyey baa ummaddii istawun baa la yidhi. Khudbaddii jimcaha ayaa la yidhi, bal sheekhaa talo loo yeedhay, bal talo maanta dadka muxuu oran? Khudbadii jimcaha wuxuu la soo istaagay: "Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa, bacdukum min bacd, faaladiina haajaruu waukhrijuu", laga soo saaray, "min diyaari." War adaa mudaharaado aqalkaagii ka soo baxee, waa kan fooqaagii. War wa ukhrijuu min diyaari, inta Maka raggii ka soo hijrooday ee Madiina u soo hijrooday waa tahay. Wuxuu uhi wa ukhrijuu, laga soo saaray, min diyaari, de Cali baa ka soo saaray buu leeyahay. Wa uuduu, lagu dhigay, fii sabiili, jidkayga lagu dhigay. Wa qaataluu, dagaalamay, Cali iska dhiciyey. Wa qutiluu, la laayo, ciidankii u soo diray uu ku afuufay. La ukafiranna canhum sayi'aatihim. Waa tafsiirkiisii, waa khudbad. Wala udkhilannahum, waxaan gelinay, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Khudbadihii ugu la yaabka badnaa taariikhda. Bal hadalka Ilaahay wadaadow maxaad u taxriifini, maxaad u bedeli? Kuwii Yuhuudda ee Qur-aanka intaasoo jeer laga soo sheekeeyey, "Walaa tashtaruu biaayaatillaahi tamanan qaliilan" ladhi maynaan noqonayn. Wadaadkaagan dee ama isaguba xisbigii wax ku kacaya dadka ama la fangaraynaya ama dee siyaasad kaleba magaranaysa ay dabada ka riixayso, miyaanad noqonayn lacag inaad ku iibsatay aayaadkii Ilaahay ood aayaddii Ilaahay duday? War ma Abubakar iyo Cumarkii Maka ka soo baxay baa tahe Madiine yimid huno, fooqaagii halkan uu jiraayo, cidna kumay soo saarinoo ogaan baad halkan dadka u soo fadhiisisood lacag ugu fangaraysaay oo madaxweynaha doonaysa inaad ka ridood adigu korto. E wadaadkaagani walla inaad wax kale u jeedin, xisbi buu dabada ku wadaayo, kursiga inuu koro unbuu doonayaa. Ilaahay oo noo gargaar. Wadaad baa adduunka rogay. Ilaahay kuwaa inagama dhigay, aamin dhaha.